Dastuurka sheegaya.
Laakiin ciidanka militariga ka mid yihiin oo halkaas dowladda u jooga.
Magaca lagu sheegaya maxay ahaayeen marka?
Ciidanka waa BSF, laakiin militariga dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin.
BSF Maxaa la yidhahdaa? Fiir, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday ka mid yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa: ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka muxuu ahaay Danab, magacyuu leeyahay oo la yaqaano. Muxuu yahay magacaas oo kale oo kusoo kordhay?
Ciidan marka adigu waxaa aaminsan tahay maleeshiyaad inay yihiin oo madaxweynaha ka amar qaata.
Hadda ciidan military oo sax ah, Xasan Sheikh oo la og yahay inuu waqtigiisa dhammaaday, soo baxa idinku weeraraya gobol ka mid a gobollada dalka kamaba yeesheenba. Marka ani waxaan u malaynaa inay yihiin maleeshiyaad isaga uu samay. Hadalkiisa qabasho male. Muxuu nagu darsaday oo ra-iisul wasaare noogu yahay? Annaga muxuu nagu darsaday?
Yaa dhahay?
Masalan ba aniga Hawiyaan ahay. Hawiynimaa waxaan ku qaataa. Digil iyo Mirifle waa aqaanaa sharciga ay leeyihiin. Beri 10-ka bishan guddoonkoodii baarlamaanka is casilay aan dooranaynaa. Ee kursiga hadduusan keeni karin Daarood, hadduusan keeni karin, maana Hawiye muu xukumaya kale?
Marka waxba matalaadaas Waxba kama haya.
Nothing. Nothing. Ra-iisul wasaare runtii cidas u yahay male. Xasan Sheekh ciidankiisii isaga uu halkan ka kaxeeyey, ama ciidan dowladeed oo saxa ha ahaadaan ama maleeshiyaad asaga uu leeyaho is doonaya in meel walba ku arbusha ha noqde.
Marka ma ciidanka
Kolley un Puntland guul ayay ka soo hoysay dagaalkaas. Ciidan badan ayaa nolosha lagu qabtay, ciidan badan ayaa ku dhintay sidaan maqalnay. Ra-iisul wasaaruhu inuu nin Daarood yahay ayaa looga dhigay ra-iisul wasaarenimada. Aaway maamulkii Daarood? Maalin mid la weerarayo, hadduu damiir iyo dhiig leeyahay, wuxuu dhihi lahay uma qalmaano dadkayga waxaan. Kismaayo waa la weeraray, Jubbooyinka meeshii asaga sida gaarka looga soo doortay, asagoo xildhibaan noo yimid annaga. Meeshii xildhibaannimada aska soo qaatay ee shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaas u ahaa, waa la weeraray, waa lagu soo guul daraystay. Weliba tiraka laba gooraa la weeraray. Mar waa tii Raas Gambooni la weeraray, mar waa tii Gaday iyo dhulkaa ciidanka lagu daadgureynayo.
Waxa weeraraya marka ma asiga mise waa madaxweynaha?
Madaxweynaha waa isaga. Muxuu ka yahay meesha? Muxuu asaga ka yahay?
Madaxweynaha weeraraya.
Madaxweynaha weeraraya.
Asiga
Madaxweynahana waa nin Hawiyaha. Filla Hawiye in isku qorto waaye meesha. Haddii uu muxuu ahay fillada nooga soo baxayn. Runtii aadan uga xumahay dagaalka wiilasha Soomaaliyeed ee laisku laayay. Dabcan Soomaalida waxay tidhaahdaa qof aan talan jirin haddii u taliyo, qof aan tegi jirin ayaa taga. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu xambaarsan yahay aadan u fahmaynin. Maanta waxaad ogtihiin in Jubbaland hadda ka hor lagu qaaday weerar oo muxuu ahaay ciidamadeena ay xadka ka tilaabeen oo ay isu dhiibeen dowladda shisheeye, hubkooda dhulka la dhigay. Maantana ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inta halkan laga qaaday ciidamo Puntland ay leedahay lagu weeraray, deedna haddana ay isdhiibeen iigi. Marka runtii wax laga xumaado waaye. Dalkii oo dhan xabadaa ka qaacaysa, Xasan Sheekhaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed dhibaatada ka taagan maanta, habeen walba magaaladii Baydhabo dhexdeeda lasku soo weerarayo. Ciidankii militariga say u kala daateen waad arkaysiin. Cadowgii nabadiidka ayaa ku soo noqonaya deegaanadii mar hore laga qabsaday. Waxaana ugu dambeysay Teedaan oo maalin dhaweet oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo maalin dhaweet ay la wareegeen. Ciidankeenii dhulkaas ku sugnaa mid dhintay, mid dhaawacma oo laga dhigay. Iyadoo dhiiladaas jirta ayaa haddana maanta lagu weeraray ciidan Soomaaliyeed Puntland, gobol ka mida gobollada Soomaaliya, dowlad goboleedkii faca weynaa ugu horreeyey. 28 sano ayay muxuu ahay nabad ay haysteen oo ay dowlad goboleed ahaayeen oo ay maalin dhaweet u dabaaldegayeen. Meeshii laga sugayay in loo hambalyeeyo.
In lagu farxo guulaha ay gaareen, in hub iyo ciidan lala aado oo la yiraahdo maamulkaasaan soo burburinayna, runtii wax ummadda Soomaaliyeed u qalma maaha, wax reer Puntland u qalma ma aha. Laakiin haddana nasiib darrada jirtaa waxaa waaye, dee waad arkay abaalkooda laga waraabiyey. Xasan Sheekh ciidankiisii isaga uu halkan ka kaxeeyey, ama ciidan dowladeed oo saxa ha ahaadaan ama maleeshiyaad asaga uu leeyaho is doonaya in meel walba ku arbusha ha noqde.
Ciidanka Marka ma ciidanka
Kolley Puntland guul ayay ka soo hoysay dagaalkaas. Ciidan badan ayaa nolosha lagu qabtay, ciidan badan ayaa ku dhintay sidaan maqalnay. Runtiina aadaan uga xunnahay arrintaas iidaa.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay maleeshiyaad inay yihiin oo madaxweynaha ka amar qaata?
Hadda ciidan military oo sax ah, Xasan Sheikh oo la ogyahay inuu waqtigiisa dhammaaday, soo baxa idinku weeraraya gobol ka mid ah gobollada dalka kamaba yeesheenba. Marka ani waxaan u malaynaa inay yihiin maleeshiyaad isaga uu samaystay.
Maxay tahay marka haddii xitaa kaba soo qaad ay maleeshiyaad yihiin, sababta oo madaxweynaha halkaas u geeyey maamul goboleed dhisan ugu weerarayo, maxaa lagu micnayn karaa?
Madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday waxaa weeye meel lagu dhaafayaaba iska yar. War Koonfur Galbeed waa weeraray, oo Jubbaland waa weeraray, oo Puntland haddaas weeraray. Marka anigu I don't know why waxa uu ugu dan leeyahay dagaalka iyo faa'iidada uu ka helayo.
Laakiin ra'iisul wasaare
Intana waa ku soo jabaya oo waad ogtihiin oo idinkaaba markhaati ah.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in ciidamada ay xaq u leeyihiin dowladda federaalka inay ka qorato deegaanada Puntland. Dowladda dalka oo dhan iyada ma maamusho miya?
Yaa diiday? Iyadaa dalka oo dhan leh, iyadaas dastuurka siinaya inay ciidanka afarta ciidan ee dalka, afarta ciidan ee dalka inay ay qorato iyaga.
Marka soo maahan ciidankan ciidanka
Fiiri, afarta dastuurkeena qodobka 126, dastuurkii oo muxuu ahaa 2012-ka la ansixiyey, hadda uu Xasan inkarsan yahay oo asaga lagu doortay, wuxuu leeyahay qodobka 126 dalka afar ciidanaa ka jira.
Hay.
Hadda ciidanka la sheegayo magaca uu wataa ciidankaas intees ugu jiraa ciidamada?
Afarta ciidan noocee waa?
Afarta ciidan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka muxuu ahaay nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka muxuu ahaay asluubta Soomaaliyeed. Afartaasoo dastuurka sheegaya.
Laakiin ciidanka militariga ka mid yihiin oo halkaas dowladda u jooga.
Magaca lagu sheegaya maxay ahaayeen marka?
Ciidanka waa BSF, laakiin militariga dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin.
BSF Maxaa la yidhahdaa? Fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday ka mid yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka muxuu ahaay Danab, magacyuu leeyahay oo la yaqaano. Muxuu yahay magacaas oo kale oo ku soo kordhay?
Ciidankii oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo BSF loo yaqaano oo horey dowlad goboleedka Puntland ugu amar qaadan jiray, laakiin dowladda hadda ay siiso taakuleyso isla markaana halkaas ay ka dhisatay waayo ciidanka.
Hadday dowladdu fiiri ciidankaas sidaas sheegaysa ciidankaas sidaas sheegaysa reer Puntland ay ahaayeen, soo ma?
Marka soo xaq ma u lahan ciidanka inay iyada maamulato?
Haddii ciidankii ay ka soo wareegeen Puntland oo iyaga dowladda ay qoratay, waa in lagu sheegaa ciidanka ay yihiin. Boliis hadday yihiin, ciidanka booliiska oo degan, ciidan daraawiish oo meeshaas degan oo boliis ah la weeraray, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahaa la weeraray in la yiraahdo waayo.
Marka waxa
Laakiin in la yiraahdo BSF la weeraray oo ay dowladda lahayd, waxaas waa dowladda ciidanka ay leedahay waa la yaqaanaa oo anaga aan garanayna. Marka haddii maleeshiyaad isaga uu qortay ay tahayna, haddee Puntland uma qalanto in la weeraro. Waa maamul 28 sano dhisnaa, maalin dhaweeto baarlamaanka dhexdiisa isaga ugu hambalyeynayay, in maanta uu weeraro sax maaha. Ra'iisul wasaaraha aad soo hadal qaadise, ra'iisul wasaaruhu dowladnimadu wax la isku darsaday waa.
Marka Hay.
Dowladnimadu sideedaba aniga baarlamaan aan ku jiraa, 4.5 aan ka soo galay.
Hay.
4.5 ka 4.5 lagu sii qaybsadaa oo wax lagu sii qaybsadaa.
Hay.
Qabiila ay dowladnimadeena awooddeeda iyo power sharingkeeda qabiil waay. Ra'iisul wasaaruhu nin Hawiye ah ra'iisul wasaare lagama dhigin.
Hay.
Waxa looga dhigi waayo waxaa weeye madaxweynihii ku fadhiyaan waay. Muxuu ahay nin Daaro, nin oo bahalka muxuu ahay Digil iyo Mirifle ah Oo guddoomiye baarlamaanka ku fadhiya ra-iisul wasaare lagama dhigin. Ra-iisul wasaaruhu inuu nin Daarood yahay ayaa looga dhigay ra-iisul wasaarenimada. Aaway maamulkii Daarood? Maalin mid la weerarayo, hadduu damiir iyo dhiig leeyahay, wuxuu dhihi lahay uma qalmaa dadkayga waxaan. Ileen Soomaalidu waxay tidhahdaa anyax tag eena reeb. Waxaa weeye ninka la yidhaahda ra-iisul wasaaraha ood sheegayso oo power sharingkii Daarood ku fadhiyey ee maanta aanan ka war haynin labadii maamul ee ay madax ka ahaayeen, Soomaaliya oo dhan wada degnaatay, laakiin madax ay ka ahaayeen aan ka warqabin, ee midba maalin taariikh xun la marsiinayo oo mid maalin la weerarayo, hadalkiisa qabasho male. Muxuu nagu darsaday oo ra-iisul wasaare noogu yahay? Annaga muxuu noogu darsaday?
Yaa dhahay?
Masalan ba aniga Hawiyaan ahay. Hawiynimaa waxaan ku qaataa. Digil iyo Mirifle waa aqaanaa sharciga ay leeyihiin. Beri 10-ka bishan guddoonkoodii baarlamaanka iscasile aan dooranaynaa. Ee kursiga hadduusan keeni karin Daarood, hadduusan keeni karin, maana Hawiye muu xukumaya kale?
Marka waxba matalaadaas Waxba kama haya.
Nothing. Nothing. Ra-iisul wasaare runtii cidas u yahay male. Ra-iisul wasaare wuxuu u ahaa beelaha Daarood power sharingkooda oo isku fadhiyo inuu keeno, inuu haayo, inuu muxuu ahay dowladnimada kusoo dabaalo. Haddiisna aboodin inuu hadlo ma aha, inuu iska aamusaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay wax oo uu ka taray ama labada maamul oo
Hadda muxuu ka taraa? Fiiri, Kismaayo waa la weeraray, Jubbooyinka meeshii asaga sida gaarka looga soo doortay, asagoo xildhibaanna uu noo yimid annaga. Meeshii xildhibaannimada aska soo qaatay ee shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaas u ahaa waa la weeraray, waa lagu soo guul daraystay. Weliba tiraka laba gooraa la weeraray. Mar waa tii Raas Gambooni la weeraray, mar waa tii Gaday iyo dhulkaa ciidanka lagu daadgureynayo.
Waxa weeraraya marka ma asiga mise waa madaxweynaha?
Madaxweynaha waa isaga. Muxuu ka yahay meesha? Muxuu asaga ka yahay?
Madaxweynaha weeraraya.
Madaxweynaha weeraraya.
Asiga
Madaxweynahana waa nin Hawiyaha. Filla Hawiye in isku qorto waaye meesha. Haddii uu muxuu ahay fillada nooga soo baxayn, ilaan Daarood ma haayo oo waa kuwaas maalin walba la weerarayo oo lagu guul daraysanayo oo iyaga dadka dhagaa kasoo qoryeynayo. Marka anigu dowladnimada eber waa Xasan wuu kala daadiyay. Hadda kadib iyo waxaan raadiyohaynaa dowlad usu timaado oo qolo walbaba matalaadooda ay keensadaan oo qolo walbaba muxuu ahaay ay dowladnimada ka shaqayso.
Madaxweynaha iyo nidaamkiisa iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku doodayaan dalka in ayaga ay maamulaan oo madaxdii ugu sarreysay ay tahay oo mandate ay haystaan oo ay xaq u leeyihiin inay Jubbalandna ciidamo geystaan oo dowladda federaalka Jubbaland ciidamo geyso oo Puntlandna ciidamo ay geyso.
Adeerow, inay Puntland ciidan geeyaan oo ay Jubbaland ciidan geeyaan waxaa ka fudud inay dalkan doorasho, waktigooda waa dhammaaday, 4 sana ay ahayd, waa dhammaaday, inay doorasho dalkan ay ka qabtaan oo muxuu ahaay siyaasiyiinta power sharingka ku leh muxuu ahay dowladnimadu hore uu soo hayay ay muxuu ahay ay ogolaadaan taladooda oo ay muxuu ahay dowladnimadu iyo systemkii kala daatay in laisku soo celiyo laisku dayo.
Axmed Madoobe mandatekiisa ma aaminsana madaxweynaha iyo nidaamkiisa, sida asiga hore u sheegay. Puntlandna isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya iyo diidmada timaada ayaa waxay keentay in laisqabto. Marka madaxweynaha maadaama uusan aqoonsaneyn Jubbaland, soo xaq uma lahan in uu halkaas maamul kale ka hirgeliyo ama dowlad maamul ay ka
Madaxweynuhu Jubbaland ma aqoonsano ayaad leedahay. Halkaa intaas ka baxay oo salaan kala qaatay eelaboorka ee muxuu ahaay ee Kismaayo, salaanta uu kula qaadanaya. Haddii hadduusan aqoonsan ii kale, hadduusan aqoonsaneyn muxuu ugu tagay?
Laakiin waa doodaha siyaasadeed in la xalliyo. Doodaha siyaasadeed in la xaliyo oo meel la iskugu soo yimaado sooma isku tanaasulo.
Hadda fiiri, Wuxuu asaga rabay unbay diideene. Wuu aqoonsan yahay. Waa aqoonsan yahay. Yayse aqoonsi ka rabaan maanta waddan muxuu ahaay, fiiri, adduunyada dalkii ugu weynaa Maraykankii ayaa inta senataradiisii iyo muxuu ahaay madaxdiisii ka degaya muxuu ahaay Kismaayo airport ka degaya oo Xamar muxuu ahaay aan soo maraynin oo toos ula kulmayo. Meeshaan war dadkan dad ay deyriyeen waaye, laakiin hadde uma jebin sidii ay ugu tala galeen ma ayna noqonin.
Waa toosay ula xiriirayaan caalamka.
Caalamka toosay ula xiriireen, ha.
Inay caalamka toos ula xiriiraan maxaa keenaya?
Waxaa keenaya dowlad loo dhan yahay oo ay power sharing ku leeyihiin oo muxuu ahay xaquuqdooda ka helayiin ay waayeen. Intaasay waayeen. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha aad sheegayso kuma qanacsana dadkooda, dadkiisa kuma qanacsana.
Marka
Mana ka horwareejinayo oo muxuu ahay dadkaadi waa kugu qanci waayeen, mid dadkii dowladnimada kusoo dumi karaan keenaya ma ogol, barkii Xasanaas u shaqeeya.
In marka saraakiil iyo xildhibaano Maraykan ah ay Jubbaland tagaan oo Axmed Madoobe nidaamkiisa ay heshiis la galaan, maxay ka dhigan tahay? Maxaase dowladnimada Soomaaliya ay u dhimaysaa?
Hadda horta fiiri.
Nidaamka Xasan Sheekh
Aawe aawe horta adiga dowladnimadan aad ii sheegaysa, dowladnimada aawe? Dowladnimadu waxay ahayd qori usudhiib ay ahayd. Xasan Sheikh oo waktigiisa dhammaaday iska joogo, filada nooga soo bax. Xasanow, 70 iyo dhowr habeen ayaa si xaqdarre aad ugu fadhisaa, soo bax. Mayuu taagan yahay. Gobol walbana waa ku duuloohaya oo xoogaan leeyahay xoog aad leeyahayna ma laho, asigaa dhagaha laga soo quriyeeyo hoya, waad aragtiin.
Waa gartay.
Marka aawe marka muxuu ahay dowladnimada aan ka doodayna aawe? Dalkan badbaado u baahan yahay, waa la kala daatay. Waxaa kala daatay dowladnimadii. Puntland tag, Somaliland waa taas Yuhuud la xiratay. Meesha la yidhahdo Jubbaland waa taa toos dowladaha caalamka uula macaamiltamaysa.
Marka yaa arrintan ka dambeeya inay saan noqoto?
Dowladda marka Ayaga dowladda kama tirsana miyaa dadkaas aan kuu sheegay?
Yaa ka dambeeya marka in
Xasanaa ka dambeeya, Xasanaa ka dambeeya.
Sabab muxuu maxaa waxyaabahaas keenaya?
Waxay diidan yihiin qaabkaas wax u maamulo iyo muxuu ahay awoodihii dalka oo dhan ayuu rabaa inuu ismuquuniyo oo isaga qaato uu rabaa. Asaga iyo mid asaga adeer isu yahay, mid abtu yahay, midas dhalay bes ahay, awooddii dowladnimada in isku soo kooba ay rabtaa.
Idin.